Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay Suldaan Mubaarak Cali Xirsi oo ka mid ah suldaamada mid ka mid ah beelaha dega gobollada dalka Soomaaliya. Madasha munaasabadda caleemasaarka ay ka dhaceysay waxaa goobjoog ahaa aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimaauddiin, dhalinyaro, haween iyo bulshada inteeda kale. Kooxda Barbaarta Gaashaaman oo qayb weyn ka qaadanaya soo dhoweynta suldaanka ayaa halkaas ku soo bandhigay suugaan ay ku ammaanayaan islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan suldaanka iyo marti sharaftii halkaasi ku sugnayd. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii madashaasi ku sugnaa.
Qabaqabada gogoshaan 9 gogloodaa ka horeyso Xamar ka dhacda, waa tii 10aad, waa midda ugu caraf badan uguna farxad badan oo Suldaan Gorgaatiya, gaar ahaan Gorgaate waa badan yahay, Maxamed Gorgaate, inay suldaan dibadda iyo gudahada qaadi kale ay helaan, ununkuna aan kula nacfino Suldaan Gorgaate noo noqdo. Imaamku waa imaan Abgaal, waana imaamku waa imaan Abgaal, waana igaarka eedada iyo muduloodiyahay. Muga suldaanku waa Suldaan Gorgaate, waana suldaan, waa Suldaan Maxamed Gorgaate, waana Suldaan Gorgaate. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay.
Waxaan leeyahay suldaanka xilkaa lagu saaray ee culus Ilaahay kugu asturo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Ummaddaa ballaadhana Ilaahay tii kuu dheganuglaata Allaha kaaga dhigo.
Suldaan Mubaarak waa suldaan ummad dhan oo Soomaaliya oo walaalo ah suldaano ah. Waa suldaan Gorgaarto waaye, suldaan oo Maxamed Gorgaarto maaha. Marka suldaan, waa ku hambaleynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, ummadda Soomaali dhan waa ku soo dhowaynaynaa. Haddii lala diriraa cadaalad darro lala diriro, midaana ugu fiican. Haddii cadaalad la raadaana, cadaaladda la raadiyo, midaana ugu habboon.
Intaasi kadib odayaasha dhaqanka ee munaasabadaasi ku sugnaa ayaa caanashub iyo caleemasaar u sameeyey Suldaan Mubaarak Cali Xirsi oo maanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho.
Hawshan iyo xilkan lay saaray waa xil aad iyo aad u weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay igu guulaysiiyo, igula garab qabto. Allana waxaan ka rajaynayaa inaan rag iyo rabbiba inaan u helo, labadaba inaan u helo. Far keligii fool ma dhaqdo. Insha Allah tallaabada ugu horeysa ee qaban doono waxaan insha Allah ku rajo weyna inaan ka bilaabo midaynta iyo midnimada beesha Maxamed Gurgaate, talabaad midaynta Gurgaate Hawiye iyo dhammaan oo saa u sii socdo in Ilaahay igu garab qabto ayaan alla ka rajaynaya.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.